بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogta sidoo kaleeta soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Hadaa nagu cusub tahay soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin maanta qado qurux badan ayaan kasoo tuuray. Nafta ayaa la casuumayay. Baradhada markii hore ayaan ku shubay meeshaan, baradha si dheerdheer ah usoo jaro waaye. Kadibna maraq digaag ayaa soo mariyey. Hadda waxaa idinka tusayaa karootada. Karootadana sidoo kaleet isla maraq digaagii biyihiisa le waaye aa isticmaalay. Karootadii aa ku shubayaa. Karootada waxaa waaye hal daqiiqa waxaan dhameen ayaa saas ugu gadgadinayaa, kadibna waan ka bixinayaa. Haddana basasha ayaan kusoo shubayaa. Wax walbana maraq digaag ayaa kusoo radiyey, sidaas ula socda. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waa qado aad iyo aad cajiib u ah, aada u qurux badan. Hadda baradhadii iyo waxaa noo soo dhammaaday karootadii. Haddana basasha. Basasha waxaan ka dhigayaa aniga brown, ilaa xoogaa ayaa gaduudinayaa, waa ka jaraa, waa kusoo laabanayna. Waa kana, waa isku soo laabanay. Basasha sidaan ayay noo noqotay. Haddana waan ka saaraa. Waa ujeediin, wax saliid oo saas u badan uma isticmaalayay. Kadibna basashi ayaa ka saaraya, dabkana waa daminaya. Haddana sabiibkii ayaa maraq digaaga kusoo dhex shubay, laakiin wuu qoy, waa ujeeda xoogaa qoyaanka ka fafaniinayo. Sabiibka dabka ma shidno, dabka waa iska damiyey. Taawada kuleelkeeda ayaan ku karinayaa. Sabiibka karis uma baahno, oo xoogaa kululees leh aan ka rabaa. Waa ujeediin. Haddana sabiibkii ayaan ka saarayaa. Kadibna waxaan idin tusinayaa sida aan bariiskeena u dalca doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waa kana, ujeediin, sabiibkiina sidaan ayuu kusoo baxay, qurux. Saxankana waa kana, maasha Allah. Kulli baradhadii, basashii, karootadii iyo zabiibka. Anaga sabiib zaaid ma loo jeclo, sidaas darteed ayaan ugu yareeyay. Saas ula socda. Meeshaan bariiskeena ayaa ku haysanaa, hal saac ayuu ii qasnaay. Waa bariiska gaduudan, Maxamuud la dhahayo haddaad taqaaniin, insha Allah. Meeshaas kale waxaa ku haystay waa basal. Hadda saliidii digsiga ayaan soo qaatay. Digsigii waxaan ku shubay saliid yar iyo waxaan ku shubay batar yar ama zibdo, qof walba siduu u yaqaano. Hadda waxaa ku darayaa basal iyo qarfe iyo dhegayaro waaye. Heelka iyo tuunta iyo xawaajigina waa isku tuntay, saas ula socda. Hadda intaana isku shiilaya. Markaa isku shiilo waxaa ku darayaa waxyar xawaajigii iyo heelkii iyo tuuntii tumnaay ayaan waxyar ku carfinayaa. Hadhowna haddana waxay la arki doontiin haddana markaa shiilayo bariiska aa ku shubo sida aan u sameysana. Qof walba bariiska qaabo u karsadaa, aniga saana ayaa u karsadaa, sidaas ula socda. Dhowr nooca u karsadaa, laakiin noocaneeti aa ugu jeclahay. Waxaan ku darayaa waa filfil madow, hadda sidaa ujeediin. Kadibna waa kana hadda tuuntii iyo xawaajigii waxaan kusoo daray heelkii oo isku tumnaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Xawaajigii diyaarsanaya wuu iga dhamaaday oo guriga isku dardarsan jiray, kana marka degdeg ku tumay, saas ula socdaa. Sidoo kale waxaa ku daray, asxaabteeda qaaliga, waraq qaar. Waraq qaarkaneet hadaa heli kartid aad uu u fiican yahay, aad uu u carfiyaa cuntada, sidoo kaleeta caafimaadku u fiican yahay. Insha Allah mar kalena waan iiga soo sheekeyn doonaa faa'iidooyinkiisa. Hadda waa kana bariiskeeni sidan ayuu usoo shiilmay basasheeda yacni. Kadibna waxaan ku darayaa bariiska ayaan kusoo shubaya. Hadda sidaa ujeediin, aniga basasha aad uma gaduudinaya, ilaan bariiska haddana markaa shiileysid basasha way soo gaduudanaysaa soomaan. Hadda bariiska ayaa ku shubaya. Bariiska waa soo miiray, biyaha ka miiray, hal sacna wuu radisnaay. Waa midka gaduudan, laakiin markaa qastid cadow noqonaya soomaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa kana, waa kusoo shubay kulli. Waa isku qasayaa ama waa walaaqayaa, qof walba siduu u kasayaa si fiican. Markaa saas u gadgadiyo waxaan ku darayaa waa qaando iyo waxyar oo maraq digaag ah. Aniga 3 koob bariis ayaa isticmaalayaa. Waa ujeediin, aniga maraq digaaga waxaa isticmaalaa oo qudaarta ah. Waa kaas. Markaas saas oo maraq digaagii ugu daraa, haddana waxaan ku darayaa cusbo, waxyar cusbo bisaa ku darayaa.
Inkastoo gacanteeda laga cawaado zaaid, cusbo ma ugu jiro leedhaha, mar walba cuntada cusbada ku yar laga cawaadaya, laakiin cusbada wax cusbada badan ma u fiicno soomaa, caafimaadka uma fiicno. Hadda waa kana intii ayaa isku qasay maraq digaagii, basashii, heelkii, tuuntii, wixii dhan ayaa saas isugu qasay, waa ujeediin. Haddana hadda waxaa ku darayaa sidoo kaleeto tuun kale ayaa ku darayaa iyo xawaajigii. Xawaajigana waxaa isticmaala waa xawaaji dhudhuub bis iyo heel iyo tuun ayaa isku tumay. Sidoo kaleetana biyaha maraqa markii hilibka maraqa uu ii saarnaayna waxaa ku daray xawaaji buurbuurka, basal, qarfe, warqadaas aa idin sheegayay, dhagayare ayaan ku daray. Kadibna hadda waxaa waaye waa ku shubaya, waa soo shiilay maraqii ayaa hadda ku shubaneynaa. Marka maraqa waxaa u dhigay, waa ujeediin, caanamiirkan ama baastamiirkan wixii hadhowdii sida bariiska uu iga gelin. Waa ujeediin xawaaji dhudhuubkii iyo basashii iyo wixii dhan meeshaneeti ayay ku harayaan insha Allah. Saas ula socda. Waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Qaarna digsiga hoose ayba ka fariisteen. Hadda bariiskeenii wuuna soo gursanaya. Bariiskan waxaa la rabaa inuu soo muuqdo. Hadaa rabtidna qaando ayaa ku suri kartaa, qaandada afkeeda hore leh inay buuxsantaa la rabaa, qaandada dhan inay kaa buuxsanto ma la rabo. Haddii aad rabtid waa bariis furfur oo qurux badan insha Allah. Hadeertaan waa kaay, saas ayaa u qasaya u qasaya, waa huurinayaa. Markaa huuriyo uu biyaha kasoo gursado ayaa haddana isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleetana cusbada waa dhadhaminayaa, cusbo ayaa ku darayaa ugu dambeynta hadday cusbo ka dhiman tahay. Hadday ka dhimneenne mawa ka dhimna soomaan. Maasha Allah asxaabey, hadda waxaa ku daraya, waa ujeediin, wax yar oo xawaaji kaari masala ah. Waxaa rabaa bariiska cad zaaid inuu ahaanin oo kalar yar siiyo. Haddii kaari masala uu ku yaaline haruud ayaa ku sameysan kartaa ama huruud, qof walba sidaas u kasaayo. Waa kana hadda xoogaa wuu soo gursada, waa ujeediin, saan ayuu naqday. Kadib haddana xoogaa yar ayaa soo huurinayaa. Markuu qaleel camal soo noqo rabo ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ha iga caajisinaa asxaabteyda aan jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Waa kana asxaabay, bariiskeeni wuuna soo yara gursaday. Meeshan wax kasta waa kalarka food color in cagaar iyo midka oranjaha ama zacfaraanka. Haddana waxaa sameynayaa bariiska ayaa ku shubayaa qeybta dhexda ayaa waxaa ugu shubayaa xoogaa xoogaa. Qaanda ayaa soo qaadanaya. Marka hore waxaan ku bilaabayaa cagaarka. Inkastoo kaamira duuwa gacanta dhan ay jajareyneysay, wareeg ayaa rabay inaan ka dhigo, wareeg cagaar eh iyo wareeg gaduud. Kadibna saas ay isugu toosiyo oo dhexdana gaduudkaas aan ka dhiga ama zacfaraanka jaalaha, laakiin dhib ma lahan, sidii aan rabay iigu soo bax. Muhiimadda waxaa waaye inuu waxa kuu qurxismo ama kuu nashqadeysmo. Hadda markaan qaando qaando dhan waa la iska dhaafano, baaquliga leh sidaas loogu soo wareejin waa ujeedin aan maleynaya. Saana ugu soo wareejinaya. Waa kaay. Hadhowne waxaan cagaarkii ayaa si fiican u toosinaa, kadib qaando ayaa ku toosinaa, waa ujeediin, saasaana iiga fudud. Waa kaay, hadda sidaa rabay ka dhigay. Hadda waxaa soo sameynaya qudaartii dhan aan soo dubayay ayaan hadda kor ugu soo shubaa. Waa kaay, waa ujeediin, basashii, baradhadii, karootadii, sabiibkii ayaan saaraya. Haddana intaan ayaan isku soo huurineynaa. Dhowr daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa. Sida uu kusoo baxo way la arki doontiin bariiskeena insha Allah. Haddana waa kana sabiibka ku shubay, qurux arigiisaaba ku deeqaayo, maasha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, hadda ugu dambeyntii bariiskii wuu soo isku soo dardaray. Hadda waxaan ku daboola waa warqada oo foornada la gashto ama wax lagu dubto. Warqadan ayaa fiican, aluminium badanaa caafimaadka ayaa waxaa laga sheegaa. Marka aniga kana isticmaala, kadibna aluminium kusii korduwa, mararna kan keligiisa isticmaala. Hadda waa kana bariiskeeni markuu soo huuray ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bariiskani inuu diyaar yahay waxaa ku fahmaysaa hal halka xabo wuu soo taagtaagmaya oo kor wax uu soo baxaya ayuu egyahay, maasha Allah. Waa kana asxaabteyda, haddana waa ka gureynaa wixii dhan sida hadhow kor si fiican aan ugu saarano oo si qurux badan. Baradhadii ayaa ka qaadaya, haddana karootadii ayaa ka qaadaya, saxan ayaa ku shubooyaa, saxanaa haystaa, saas ula socda.
Kadibna sabiibkii ayaan soo qaadayaa, kadib basashii. Markii aan saxanka soo saaro ayaa idin tusinaya ugu dambeynta. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Bisbaaskii yaa ka maqneen, bisbaas cagaar iyo bisbaas shidni ayaan usoo sameeyey. Sidoo kaleeto hilibkana manii tusinin, bisbaaska markii karinayana ma idiin tusinin, waqtiga ayaa igu yaraa, laakiin insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Meeshaana waa caano yogurt. Cuntadeeda dhan badanaa caano yogurt la-aan ma jecli, khaasatan bariis hadduu yahay, nooc walba ha ahaado, ama yogurt salad ama yogurtkan keligiisa ayaan jeclaa. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah wadaana siiya noo saa-idi, intaa haysanina si haddaa videogan ka heshin, waxaan idinka codsanaya inaa like ii saartiin, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.